Haddii muslimnimadii dhaqankii lagu jiro, dumarkay khusaysaa. Nin kijada ku gala walaa ma qurux badna, ma yaro yaro foolxuma weeyaan inaan weel xaalayo kijada masaay suuliga dhaqeeya. Ninkaa si sharaf laha kugu soo shaqeeya, adna lacagta kuu shaqeeya, qaado, ku raaxayso. Ma fahanteen? Xorriyatul qowl bad waalatay na xorriyatul qowlka cidna idin kuma cidna idin maaysta. Rag Soomaaliyeed dadka ugu kibirteene waan saa ugu doolaalaynaaye. Adduunkana lagama helayo rag intay 20,000 kaa dhiibaan, hooyadaana yaqaana, aabahana yaqaana, oo ku biiliyo, oo hooyadaa biiliyo, oo aabaha biiliyo, oo adiga dhan kula socdaba. Adduunkaba lagama helaba. Allabaaye, allabaaye, waa mijo dhuudhuuban yahay. Naa mijo dhuudhuubidu waa dhaqan, waa dhaqan waynu leenahaa. Afrikaan baynu nahay, weliba Afrikaan kuwa ugu qaabka daran baynu inagu nahay. Dad dhuudhuuban baynu u dhalana. Marka hala yaabin hadduu mijo dhuudhuubnaado. Hadduu waad mijo dhuudhuubanta, haba waad mijo dhuudhuubanta, laba qori baad ku taaganta, Ilaahay oo laba iskaata ku soconaysid bad leeda. Maadaa mijo waaweyn waa iska isku qaata, isku qaata, waa tolkaaye, waa isku meel baa laydinka abuuray, isku ciid iyo isku dhul baa laydinka abuuray. Oyna iyo aabihii baa tihiine, isku hala isku qaato. Haddaad rabtaan inuu buurto oo minjo yeeshana, de gymka gee ninkaaga. Naag walba ila gym baa jire, gymka wuu nagu cusub yahay. Gymka gee oo bar oo sida usoo dhuubnaan lahaa, luga kugu lugaha waaweyn aad u waalato ku saari lahaa. Lugaha waaweyn aad raadinaysid si lagu saari lahaa, ma garanay. Lugaha waaweyn waxaad ku fadhiisa culayskood dee soo raadso, gymka taga oo adi laftirkaagu. Naagaa Soomaaliya, ragga Soomaaliyeed, walaa idinku dulqaataan inaasan cid adduunka dumarka adduunka ugu dulqaataa ma jirto. Hadda gabadha cadaanka hadday miisaankeeda 70 dhaafo, wallahi ninku masii qabo u furaan. Annaga tab ku dhaaf, falxumad noqotabe, kuguma waxaan ragoon karnabe. Naa idinkoo boqol boqol kiilooyo bay ragga Soomaaliyeed idin dulqaateen. Walaa xawla walaa quwata illa billah. Meel kasta idin baxday sida raashinka dabadii dabadii iyo baridii iyo calooshii laydin kala garanaya. Ma markaad hablaa tihiin aad dhudhuuban tihiin, masaa u dhudhuubnaatiin, masaa qurux badnaatiin, idin diidi lahaa. Naa markasaa idin guursada bush tiraa la moodo haan la cabeeyey, ha lagu guursado. Adaan la cabeyn qosa nin maja waaweyn baa ra oo adiga adaaba lagaa cararayaabe, adaaba XXL la xiran, jaaskiis XXL la xiran, kabi XXL la xiran, wax walba wada XL noqday. Markaasaad ku rabtaa nin dhuuba, nin gym tegay, niyaday ka rabta. Na adna gymka tag. Na dulqaadka ragga Soomaalida nagu hayaan, wallaahi inuusan ragga caalamka inagu hayn lahayn. Waniga idin dhaartay, wallah wallah. Inta saa u kala baxdid, tii laba dhalka haydoo 160 kiilo ah, tii laba dhalka haydoo 160 kiilo ah, tii hal dhalka haydoo 190 kiilo ah, afar dhal iyada iska daaway oo laga qost dadadadadad magaalada markay marayaan suuqaasaad ku arkaysa kaaga soo baxayan qaar kasoo. Waxaan maanay ummadda Soomaaliyeed ahay, waxaan maanay ummaddii Soomaaliyeed la sheegi jiraa, hor iyo daba kala garan maysa. Naxishooda oo istaxyalaa nafsaskum, Ilaahu noqda. Naagtii rabta diinta inay ka xoqotoy oo Kristanka diintooda xoqotoy, ha nagaga sii maraateen inamadayda Soomaaliyeed, ha nagaga sii maraatay inamadayda Soomaaliyeed. Ragga Soomaaliyeed waa xuno, way mijadhadhuuban yihiin oo qaadaran yihiin oo nagaga sii maraateen inamadeeda. Inamadeeda waa inamo wanaagsan weeyaan, waa inamada lacagta iyo dhaqaalaha naga dhiibo weeyaan, waa inamada buurnida iyo qaabdarada iyo foolxumada noogu dulqaata weeyaan. Walaalayaale, ha nagaga sii maraateynina. Dad diinta ka baxdeen ood Ilaahay ka go'deen ood diinta Kristanka xoqanaysiin, ta horta ku xoqda meelaha kale. Hablaha xijaaban way dulman yihiin, ma dulmana. Hablaha xijaaban Ilaahay bay ka xishoodeen, ummadana waa ka xishoodeen, aakhirana jannay sugayaan, ifka waxba kama rabaan. Haddaad adigu ku qanacsan tahay inaad dabagaab yar xidhatid, happy ku tahay, oo diinta Kristankaad ku qanacsan tahay, maxaad la gariiriya muslimka kaga soo gariiriya, muslimka kaga xoqan? Dee oro diintii Kristankeed aadi ku maqnow. Laakiin muslimkiina waa ku gariiraya oo ku dhex taagnaanaya. Waxaan dhahay rag baa bahdilay, nin buusoo igu soo sameeyey. Halkanba dumarka waa la bahdilaa, gaaladu waa bahdilaan, way dilaan, way kufsadaan, wabay ka dhameeyaan, qamri bay madaxa kala dhacaan. Waxba ay leeyihiin ma jirto gaalo. Dad u sacabatamaysid dabaqaawani, xabiibtii, ku qanacsanow, happy ku oo diintaad ka baxda. Habiqin, habiqin oo has odhanta muslimka waxaan kugu hadheen. Diinta waad ka baxda, gaalada xuna uraysa baad noqoto, Ilaahay ummadiisaba ka furatay. Markaa ordo meelaha ku waalo, meelaha ku waalo. Ragga Soomaalida hanagaga sii waalan, ha kusii walicin. Xuquuq, xuquuq, xuquuq nagama maqna haddaan nahay dumarka Soomaaliyeed. Maanta waxaan ku hadlaya afka dumarka Soomaaliyeed ee Ilaahay ka baqay ee ummadana ka xishooday baan ku hadlaya afkoodii. Afkooda melihi oo qaar iga wadaadsan baa buuxa, oo diinta igaga wanaagsan baa buuxa, oo sharaf lebaa buuxa, uusan Ilaahay ummadaba ka xishooday baa buuxa. Afkoodana inaan ku hadlo xaqu ma lihi, laakiin waxaan idin leeyahay fariintaan idinka keenay Farintaan idinka keenay naagihiina Kristanka noqdayow ee xuquuqda raadinayo, gaalka xuquuq u arkow, orda kaadharkiina meelaha ku xoqda. Anaga Muslim baanu nahay, hablahaygana inay xumaadaan ma rabo. Hablahayga ma dulmana, Ilaahay bay ka xishoodeen. Wax qarsoon baa la jecelyahay, wax dedan oo laamigaasaa u yaalo qofna ma rabo haddii runta laisku sheegayo. Marka waxaan dhihi lahaa hablaha laga xishoodo. Xuquuq, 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 xuquuq. Tii nin soo furayba xuquuq bay raadinaysa. Naarta adigu isma isla xisaabtanta, naftaada bal weydii. Ninka kusoo furay muxuu kusoo furay? Balaayaad qabtaa, balaayo Allah kugu ride. Ninkaagii maxaad kusoo kala tagteen? Isweydii. Laakiin waa lay furay, stress bay igu dhacayo, nimankan kusii waalanaya kale, diintaan ka baxaya, waan kasii xoqonaya raggii. Labada anu ma yeelino, intayda afka dheer ma yeelaysa malaynaya. Intayda ku qanacsan inamadooda Soomaaliyeed ee la dhasheen inani aabbana dhalay, ixtiraamka garanaya, dhaqanka garanaya, naag rabta inuu maryaha iska tuurta ha dhegeysanin hablaha Soomaaliyeed oo wayga talo. Waayo qaawanida hadday wax ku haysato way ku maqnaan lahayd, laakiin way baqaysaa. Wax is leedahay, tol diinta ma ku noqotaayo, tol wixii wacnaa ma ku noqotaayo, tol raggii ku sharfay ma ku noqotaa. Waa la wada dilaa naagaa caddaanku qabaan, way dilaan, way abiyuusaan, midabkay ku abiyuusaan, dhaqankay ku abiyuusaan, diintay ku abiyuusaan. Iyagaa ku jira, iyagaa u baahan xuquuqdooda in loo hadlo, iyagaa u baahan in u doodno, iyagaa u baahan in magaranaysa aynu kasoo furdaamino cadaanka. Markaasay stress kula imanaya. Anigu happy baan ku jiraaye. Na happygeebaad ku jirtaa? Ninkaagu talaagada ku dhinac taalla uu faarganka ku cune, uu ku cuno doofaarka, intuu karkarsada hilibka ku raqe. Naayaha naa diintee baad ku jirtaa? Jubaykaan baa ku qabo oo ana aqoonba waxba waxaasiba gelin, laad iyo feer kula dhacay habeenkii. Na Ilaahay ka baq, na wanaag kuma jirtid. Runta marka runta u sheeg, hablaha kalena ha soo gelin, naartaad ku jirtid. Waa qaar idinla raba inaad naarta gashaan. Waxaasoo waanaa waxaan idinku wado waxaa weeyaan wax faa'iidaa kuma jiro caddaan iyo ajaanib. Weel maa layla xalo? War idinkuna hablaa weelka la xala. Waragow, war bal waatan hablihiini ay ku waasheen weelka nala xala eh. Kijada misoo galo, romantic noqon, beerka igu dhego, muudnaa igu dhego. War hablihiina ku dhegdhega. Anigu waxaa dumarkaad qabtiin ee guryaha idiin jooga, hadday dee jeclaysteen inay ku dhegdhegtaan oo kijada iyo meel walba dhaantaan la karab taagna. Mid baan arkay Hargeysa joogta lahay, ninkayga muu kijada igaga soo daba galo, ina yaro laba gursanba, waxaan rabaa nin kijada igaga soo daba. War imikaba nin walowba markaad gabadhaada la joogtid, meel kastoo ay joogto, meel kastoo ay joogto kaga dabagalo, aadaynina. Wallaahi bilaahi tala galaan siin karaan ma jirto. Hargeysa dhexdeeda waxaa laga lahaa, Hargeysa dhexdeeda nimankii waa yaabayba. Ma xishoonaysa miya? Namiyaan xishoonayn in yarna? Anigu waxaan rabaa nin igu dhegdhego nin waxaasay dumarku ka helaan. TikToktana waad aragteen, waxaa kusoo batay qoysas Soomaaliyeed oo aana dadka ka xishoonaynin oo ogeyn inay sariir ku wada jiifaan, oo iyaga sariirta ku jiifaan, kamarada sordhigaya, waxay doonaan deedna sameynaya. Ciyaalka yara iska ablada, Alla Ilaahay maan ka baqdaanaya, Alla Ilaahay maad ka baqdaanaya, madnadaysaanayda haya. Markaan waxaan dhihi lahaa Ilaahay ha laga boqo. Dumarka TikTokta joogow, ninkaaga iyo adiga wixii private idiin ah oo qolkiin hurdada qaabilsan waa private. Laakiin markaad banaanka iska wada joogtaan, markaad casho wada cunaysaan, markaad suuqa joogtaan, dhalinyara kale waa ku dhiirigelin kartaa, waa ku dhiirigelin kartaa, odhan kartaa, naa dumar iyo ragow san sameeya oo casho wada baxa oo wada sheekaysta oo isjeclaada, waa dhiirigelin. Laakiin qolka hurdadan kamarad dhiganayna dhiirigelin maaha, waa dhaqanka gaalada. Gaalada kamarad qolka iyo meel kasta dhigata, idinkuna haddaad dhigatiin dhiirigelin maaha, waa dhaqanka gaalada qaata. Ma fahanteen? Out item maa loo baxo, out item waa meelaha cashada maa loo aado, cashada aada oo kasoo duuba, waa caadi, noosoo duuba. Ma fahanteen? Laakiin qolka hurdada kamarada ka daaya. Dee walaalayaalo, qolka hurdada yaani lacagtu idinka gelin, miyuusan dhaqankiinu ilmihiinu waxaa hadhow toole. Marka ilmaha aad dhashay dhaqanka aad la rabtid, markuu ilmaha yaraa qolka hurdada adoo iskaga soo duubiyo uu arko hooyadii aabihi TikTok ku jiray, de isaguna berri isagoo mid kale dabada u taagay uu soo dhigaya. Ilmaha oo loo naxo oo ilmaha dartii ha loo xishoodo oo iyana diinteena ka tegin. Gaalada iyana kolle waan ku dabalunay gaalada oo ku agaalownay, dhaqankeena waan kaga tagnay, waxa kasta xun waan sameynay. Aynu isdaba qabano. Balaayo waxaa leedhay dabaqabasha leeda, hortag balaa dabaqabasho mala. Aan isdaba qabano oo aan xishoono oo islaamaha weliba idinku xishooda. Dadka waaweyn buu maanta barnaamijkayga khuseeya. Haddaad tahay hooyo 40 gaadhay, kala wareega gaadhay, haddaad tahay hooyo 40 kala wareega gaadhay, taladayda koowaad aan ku siinaya waxay tahay inaad xishootid oo dhalinyarta u caqli celisid oo lifeka aad soo gelisid ay noqoto mid entertainment leh oo.
Oo wax laga faa'iido, oo habluhuna wax ka faa'iidaan, nimaduna wax ka faa'iidaan. Laakiin cashaqu ha diriro, madaxaan soo qaawisa, cashaqu ha naxo, timahaasaa soo qaawisanaya, ciyaalka laabta saaraya. Sultan laabti dhacday, sultan laabti dam tiri, sultan laabti gebigeedaba kala wareega noqotay, saacadda kala wareega, qalbi xanuun. Warbal islaam baaba isteelo iminka, islaamaha cadcad, islaamaha cadcad iminka, kuwa aniga ii dhigay iskuulka, markaan iskuulka joogo waxay dhiga, wallaahi bilaahi tullaahi, kala wareega way dhaafeen. Xitaa waxa la gaadhay 50 sano, jidh, qurux, midab, intaba wad yaabaysaa. Waxba isdhahaysa talo, iyadaaba kaa shidanba, waana 50 jir, waxba dhigaysaa, iskuul bay dhigaysaa, jir qurux badan iyo de waxaas odhanaysaa nin kasta iska daya, xitaa 20 jir kasta odhan inanteena meeshii socotaa, maxay ahayd ku qaldamaya. Laakiin hooyo Soomaaliyeeday inta buuratay 2 kiilo 150 kiilo ah oo sida roobka u da-day, cashaqu ha diriro, madaxun ka hadlaysa, cashaqu ha diriro, walaa xawla, madax ka soo hadhay, cashaqu ha naaxo. Anagu idinkama aqbalayno, idinkamana yeelayno. Gym taga, sport sameeya. War arrintii kale waxaan ka hadlayaa, aan kusoo gabagabaynayaa arrintii inantii tiri waxaan ahay Ciise, wasiirkuna wuxuu igu yiri Ciisa taa. Yaa warheegoy, warheegoy, warteega miidan xishoon, warheegoy, hablaa burbuura maad ka xishootaan. Inantu waxay qabataa barnaamijkii la luge, barnaamijkii la luge waad garanaysaan, waa 200 oo kiilo inantu, madaxaas iyaduna ka noosha. Waxaa jira waxa lagu uri Ciisa tahay. Naa Ciise ka weyn baa tahay adigu, anagaba hadda kule Ciise ka weyn baa tahay. 200 oo kiilo iyo barnaamijkii la lugay Hargeysa ka bilowday. Ya anigu waxaan ku odhan lahaa Ciise ka weyn baa tahay, Ciise ma tiidba, Ciise ka weyn baa tahay baaban kuleeyahay anigu. Ka waran madaxa naaqday imika? Naa walaal qaali, waxaad noo sheegtay waxay u ekeyd wax beena, waxay u ekeyd arrin idinkii wasiirka idinka dhexaysa, dhexdiina khilaaf baa ka dhacay, dhexdeena khilaafkayaan haddaynay dadku dhaadayn hasmahewsaas dhexdeena khilaafka yaala, haddaynay dadku dhaadayn, maxaan ka dhignaa tolow, maxaan ka dhignaa garan maayo. Waxaan u malaynaya arrintiina marka saa u ablaableeyey aan dhegaystay arrintii wasiirkii iyo adigaba, khilaaf dhexa baa jira, dhexda aanu anagu fahansaneyn, naga dabageeya, markaasaan xaqiina idinkala siinayna. Laakiin wasiir baa igu yiri waxaa tahay Ciise, waa ka xanaaq. Allah, Ciise baa daba laygu yiri. War waxaas walaa waa akhlaaq xumo. War imika haddii laygu dhamuray qoladaas hata ma wax laga xanaaqaa? Waxaan dhihi lahaa war waa nee, wax nasii shaqa nasii wariye, waa laogay meeshana qabiilii qolba laisku weydiiye, ma wax qarsoonba. Heega maalinta quriyaatii aan ogaaday in laga gardaran yahay shalay bay ahayd. Tolka Heego, anigu Heego waanu mucaaradnaa, waynu jiidjiidnaa, waa kululaynaa, hadalka ma yaqaanaan. Laakiin Heega maalinta quriyaati laga gardarnaa shalay bay ahayd, oo ina 200 oo kiilooya ay tidhi. Wasiirkii baa igu yidhi, wasiirkii baa igu yidhi Ciisaa tahay, naa Ciise ka weyn baa tahay, naa kulaba Ciise ee maaha, Ciise ee maaha, waa qabiil jira oo Jabuuti taga oo weliba calan iyo dowlad leh. Inaad ku faantid daabeed wasiirku tiraahdo war naga tag naadka jaagu. Laakiin adiga wasiirka waxaa idinka dhex jira xanshaashaq. Xanshaashaqaasna inan kasta iyo wasiir, inan kastoo wasiirka ku baxsada wuu dhex maraa, wuu dhex maraa baan ku leenaynaa. Naga daaya imika wax kasta go-aa ka qaadinaya. Xanshaashaqaasi inan kasta oo xafiis fadhida iyo wasiir, wasiirku waa nin, wuu dhex maraa, waa caadi, waa caadi, waa caadi. Waxay madaxa wasiirka hoos laadashiin. Laakiin annaga iminka inaad annaga inoo keento xashaashaq. Waxaa kaloo qosol ahayd, waxaa jiri maalin baan tegay xafiiska wasiirkan ugu tegay aniga uur leh, walaa xawla walaa quwata. Wasiirku danbu kalaa, wasiirku dan anoo uur laba wasiirka ugu tegay oo xaamilo ah baan u tegay. Dee wasiirku wuxuu islaama malaa waa inantan ku qabsay, markuu uurka arkuu xanaaqa laga yaaba mise xafiiskii. Dabetana miiskii baa sir fadhiiso, dabeetana wasiirku iga horwareegay, xaggaasuu eeg eegay kula naa meesha mashaaro khama filimku matalaya, anuu fahmi waaya filimkaas. Walaa qaali ma filmad matalaysaan? Waxa wasiirkiiba xaggaa eegay, nin dhanaad u tagta ugu tagtay inaad dacwootid, xaggaasuu eeg eegay. Daatis maaha dacwad, dacwad maa adiga wasiirka wax kala idinka dhexeeyay. Markaa wasiirku markuu uurkaaga arkay, dee walaa xawla, wuu kaa qashaafay. Wuxuu yiri yaa riyaa bas, xero kasta middaa kaaga horeyn, xero kasta middaa kaaga horeynayo sida cambaha raggiga kaa qabtay wasiirku. Waa saan anigu fekeray de fikirkayga ila wasiirba xaggaa eega eegay, anigu ima qabanaysa. Anigu munaanteedan qof u tago xaggaasuu eeg eega, macquul ma noqonayso. Marka waxaan sidhi waa sidaas u sheekadu.
Alaa kulli xaal, qaylo wad iga dhamaysteen Soomaaliya. Heedhe, waxay tiri markaan kiliinka kasoo baxayna waaba kufayba dam walaa wixiinu mishaaro qaani kaa jalba, waan kufayo, dhiig baaba iga soo daatay bay tiri. Walaa xawla walaa oo maxaad marka ambulance aan wada wasiirka ugu dacwoon wada odhan wada wasiirku anoo xaamilaa baan u tegay, markuu eegana kadibna dhiig baaba iga yimiba, wayna dhakhtar la geeyo, lay daweeyey. Maalintaas kuugu dhaweyd maalinaad wasiirka ceebeyn kartid oo wasiirka dharka ka dhigi kartid. Maalintaas kugu dhaweyd waxaa dhihi lahaa, Allah, wasiir baa xaamila laad ku dhuftay, alla wasiir baa alla. Wallaahi maalinkaasaa ku seegtay, wallaahi wanaa dhartay. Maanta waxaad tidhi maalinkaad uurka lahayd dhacday, ya maalinta waxaa habbooneyd aad uurka lahayd, sababtoo Soomaalida waxaas ka shaqeeyaanba waa dad munaafiqnimo Facebook joogaan, camalaan baa haysa Soomaalida. Markii alla gabadh baa wasiiradii iyo Somaliland baa ka dhacdayba, wuu wuu wuu, heego heego, mucaaradkii oo dhani, gabadh uur labaa dhacday, gabadh uur laba waa shaqadeedii bay aan lahayd. Laakiin waan ka xumay maalinkaa, waa kasoo daahna. Waxaa tiri dadana dhibtayda waaban qarsado, iska aamusay. Maalin kale wasiirku kusoo noqday, wasiirka daaqadii buu la eegaya. War wasiirka maxaad ku samaysa? Wasiirka majacayl ba idinka dhexeeya? Waxa wasiirka markaad u timaadid daaqada eegaya. War naga xishooda. Waxa qof walba wuxuu maqlay, caan baa la noqdaa, Facebook baa laga hadlaa, meelahaas laisla wareegaa, yaad ku caan baxdaa baa shaqeynaysa. Maalin dhowna waxaa soo socota ina mid nagu tiraada Muuse Biixi baan u tagay xafiiskii buu isagoo ku jira meelaha eeg eegayay ayaa nagu soo socota, haddaynan iska qabanin khaladka. Qof baad qabiilkaasaa tahay, qof bilaa aadana oo Somaliland la dhaho ma jiro. Marka xaqada laisku sheego, qabiil kastaa jooga, cid kastaa joogta, qofka shaqadiisa systemkiisa buuxsada wuu shaqeeyaa. Sidoo kale haddii xitaa qabiilkaaga tahay, qabiilkaasaa tahay haddii lagu yidhaahdo, bil matalan reerkaasaa taha, de wax laysku garto waa litacaarafu, ceeb maaha. Wasiirku ku weydiin karaa qolamaa tahay, ma normal. Wasiirku ma rasuul baa, ma ilaah baa, ma qof bilaadan adoo kale ah wuu ku weydiin karaa. Dunidan imika ma qolamaa tahay waaba laisku raadiyo, xushoon karaa nin xabadda yara bashta ee macaani tol waa qolama aad ka daba tagtid be. Hadduu dal kusoo doonayo wasiirku ku jeclaada waa laga yaabaa wuxuu islaamiyo tan isku qarxisid be, tan 200 oo kiilo soconaysaa, wax adigu maksaa kusoo galaan, wax soo waraaciyaya. Ama wasiir noqo ama ciyaal xaafadeed noqo, dhammaantiin bal fakera inan yaroo shidanoo soo waraaciyaysa markuu soo galo, markaasuu aabeed moodisad ama adaaba iska galo nawala kuwanaanba maalin nagu dhaanay qolamate. Idna cunsuriyad maaha taasi. Qofkaa heloo raba inuu hooyada baa u tago oo karta dee litacaarafoodide. Marka waa iska gafta waxaas oo dhan. Inantaa walaashii ah heego way ka gardarnayd. Waa sida ilaahayd aniga fikirkayga. Muxuu hayshaa qofka biniaadanka waxaa ka caban karaa, waxaa kasoo caban karaa, laakiin waxaan idiin sheegay dadka Somaliland jooga cabashada Facebooka ma taalo. Aniguna dadka Facebooka jooga maxkamad maaha, dadka Facebooka jooga maaha iskuul maaha, waa dadkayga halkaas ka fadhinaana iska xaraabaysta. Waxaan odhan lahaa wixii weyn noo soo gudbiya, wixii weyn oo dulmi u eg oo aan dhihi karno waxan waa dulmi, waa ka hadli karnaa, dowladda ku ambaarin karnaa, daaqadan dowladda kala bixi karnaa, hana loo soo bandhigo. Laakiin wasiir baan qol ugu galayoo wasiirkiibaa daaqadii eeg eeg.